Weli ma isweydiisay waa kee madaxweynaha caalamka ugu musuq maasuqa badan? Madaxweynihii hore ee dalka Siiriya ee xilka laga tuuray, Bashaar al Asad, waxaa loo aqoonsaday madaxweynaha caalamka ugu musuq maasuqa badan. Warbixintan iyo qiimeyntan oo ay samaysay hay-ad lagu magacaabo Organized Criminal and Corruption Reporting Project waxaa lagu xusay in saaxiibadiis iyo asaga iyo faamilkiisuba ay musuq maasuqii abid ugu weynaa ka sameeyeen dalka Syriya intii ay hogaaminayeen. Madaxweyne Bashaar al Asad waxa uu dalka Syria hogaaminayaa muddo ku siman 20 iyo dhowr sannadood. Muddadaas waxaa la sheegay in uu geystay musuq maasuqii abid ugu baahsanaa ee madaxweyne Siiriyana uu geysto. Waxaa la sheegay asaga iyo saaxiibadiis iyo faamilkiisaba in ay hantidii dadka reer Syria u maareeyeen qaab aan wanaagsanayn. Waxaa la sheegay akoomo badan oo ay ayagu gaar u leeyihiin in ay ku kala shubteen hantidii dadka reer Syria. Warbixinta waxaa si gaar ah lagu xusay gabadha uu qabo oo lagu magacaabo Asma Asad oo kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Gabadhan oo madax ka ahayd hay-ado badan oo dadka reer Syria caawin jiray, waxaa la sheegay lacago badan oo ay kusoo qaadatay magaca dadka reer Syria in aysan habkii loogu talagalay u fulin, isla markaasna akoono kale oo gaar ay u leeyihiin faamilkoodu ay ku shubatay lacagtii. Sidoo kale waxaa lagu xusay saaxiibadiisii aadka ugu dhowaa oo iyaguna akoomo gaar ah lacago badan oo ay ka gurubsadeen dadka reer Syria ku aruursaday. Waxaa la sheegay lacagahan inta ugu badan in ay ka yimaadeen caalamka oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka reer Syria, balse Bashaar al Asad, madaxweynihii hore ee dalka Syria, saaxiibadiis iyo faamilkiisuba waxay ka dhaansadeen akoomadooda halka ay ku caawin lahaayeen dadkooda. Kaalinta labaad waxaa soo galay madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. William Samoei Ruto iyo saaxiibadiis waxaa la sheegay in musuq maasuqii abid ugu baahsanaa ay sameeyeen intii ay hayeen madaxda ugu sareysa dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya, sida lagu sheegay warbixinta, waxa uu helay 40,000 oo cod, waxaana warbixintu xustay in uu yahay qofkii koowaad ee iskoorkaas jabsada amaba halkaas gaara. Waxaa la sheegay in 40,000 ee qof ay ugu codaysay in uu yahay madaxweynaha labaad ee caalamka ugu musuq maasuqa badan. Waxaa haddaba la yaab noqotay madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, in uu madaxweyne ku-xigeenkiisii Mister Rigathi uu u cayriyey in uu ahaa qof musuq maasuqayste ah. Markii uu xilka ka qaadayey isla markaasna u olo oleynayey in Mister Rigathi laga qaado xilka madaxweyne ku-xigeenka, waxay asaga iyo saaxiibadihiis si weyn ugu eedeynayeen in uu yahay qof musuq maasuqaysta, isla markaasna aan ku habboonayn inuu sii ahaado madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Sidaasi la mid ah, qaaradda Africa waxa ay cidhiidhsatay kaalinta saddexaad, isla markaasna waxaa kaalinta saddexaad galay madaxweyne ee Afrikaan ah, waa madaxweynaha dalka Nigeria, ninka lagu magacaabo Bola Axmed Tinubu. Intii uu hogaaminayay dadka reer Nigeria in uu si weyn gacmaha uga buuxsaday, isla markaasna hanti aad iyo aad u badan uu ka gurubsaday. Waxaa la sheegay projectiyo badan oo loogu ballanqaaday dadka reer Nigeria in lagu caawin doono oo lacago badan lagu aruuriyey ilaa iyo hadda inaan lahayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Isla markaasna warbixinta waxaa lagu xusay in madaxweynaha Nigeria, Bola Axmed Tinubu, in uu sameeyey musuq maasuq aad iyo aad u baahsan, isla markaasna canshuurta dadweynaha reer Nigeria laga aruuriyo in uu u maareeyey qaab aan wanaagsanayn, isla markaasna meelo aan habboonayn ay ku baxaan. Waxaa la sheegay lacagaha reer Nigeria inta ugu badan in ay maraan akoonada Bola Axmed Tinubu. Warbixintan waxaa soo saartay hay-adda lagu magacaabo Organized Criminal and Corruption Reporting Project. Warbixintanna halkaas ayaad ka heli doontaan iyadoo aad iyo aad u qoto dheer. Barnaamij walba oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan halkan had iyo jeer nigula wadaago. Waxaan jeclahay inaan idhaho, saaxiibayaal, barnaamijka sii baahiya. Waxaana farxad weyn noo ah in uusan dalkeennu ku jirin kaalimaha ugu sarsareeya amaba uusan ku jirin listiga ay baahisay hay-adda tan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal.